Aniga horta Samsam Cumar Cali aa la yidhaahaa. Maanta 6 sac waa isfiirshe, maxaa u dhima laadaa isleeyahay. Geeridu waa iga badata, kamana cabsa doono.
$80,000 ma haysan weli, 10,000 oo tiidaa maarag. 80 sano waa ku dhowahay. Intaan ka keenaya 80,000 anigu maba haystaba.
Marwada madaxweynaha hadday imaadani ay rabta inay ku turkuteen ee ku dumisa Siinaay, uma hirgelaysa ee kusoo lugoy.
Dad dalaaliin ah oo marwada madaxweynaha ku hoos gambanaya ayaa cabasho ka nahay. Herna ma hersanno, cawana ma hoyanno. Waxaan u hoya weyna gurigii madaxweynaha ayaa nagula cagajugleeyu haayaa.
Karfantayna madaxaan ku sidanaa, mudane madaxweyne, haddii
Dadkaas cabanaya waa Abgaal, waa Wacaysle. Waxay ka cabanayaan qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Boobkii Madaxweyne Xasan siduu u socday u socday, Wacaysluu ku yimid. Horaan kugu sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cid u dhaafaya malaha, meel kasta waa kugu imaanaya. Haddaad islahayd Xasan Shiiqaa tola ama Xasan Shiiqaa tolnimo kugu sii daynaya ama Xasan Shiikh baa dowladdiisa sukeeye ku ah, ku bishaarayso. Dadka maanta ooyaya waa dadka familka uu madaxweynaha ka soo jeedo. Madaxweynaha xaaskiisa ayaa dhacaysa maalin cad oo bareera, gambasho la'aan. Waana midda meesha ugu xun ee maanta inoo iftiiminaysa burburka iyo dhibaatada. Waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahin boobkaas ku saabsan, xaaladda xilligan iyo dhaqdhaqaaqa socda iyo arrintan boobka ee bulshada loo geysanayo, arrinta ay salka ku hayso oo hoose, iyo arrintan isqaawinta ah oo qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u bareerayo. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Halkee? YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Halka aan iminka kala hadlayo waa YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube labaad oo aad kala socon karto barnaamijyadeeda. Ha ku qaldin YouTube-ka kale ee Aftahan Production. Labada YouTube barnaamijyada ka baxa waa kala gooni sida muuqata. Waayahay, dhinaca kale arrimaha siyaasadda maxaa taagan oo cusub? Madashii samata bixinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ka adkaadeen. Mar alle iyo markii uu fashilmay shirkii 3dii bishan 2025, waxa weeye ummadda Soomaaliyeedna inta aanan ogeyna waan ka dabagey doonaaye, odagii Xasan Sheekh ahaa boholow ku dhacay bohol. Madashii samata bixinta libinta guusha muuqata oo ay siyaasiyiinta mucaaradku gaareen ayaan idinla wadaagi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Dagaalkii Shabaab ee la yiri waa la aadayaa, halkeebuu ku dambeeyey? Aaway war dowladdan inoo caddaynaysa mar walba dee inay doorasho booba ay dhigayso, isdiiwaangelin qasaba lama haya xorayntii? Aaway dagaalkii xoraynta Shabaab? Aaway, aaway, aaway masaajid Cali Guduud aadaya baa lama lagu noqday? Fashil iyo ceeb kaloo taagan weeye. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Sidoo kalena barnaamijka waxaan isdul taagi doonaa war weyn oo farxad leh oo ku saabsan arrintii gobolka Sanaag. Nimankii Warsangeli shir baa maanta u furmay. Shirka maanta waxa uu daarnaan doonaa laba qodob oo xasaasi ah. Wuxuu quseeyaa shirkaas aayaha mustaqbalka siyaasadeed ee gobolka Sanaag iyo halka ay u jihaysan doonto xaqiiqda gobolkaas iyo marxaladda ugu dambaysa. Haddaad ogeyd Warsangeli la kala jiidanayo, Warsangeli go'aan cad ayaa la heli doonaa inta aan la gaarin 10-ka bishan aynu ku jirno 2025. Ciidamadii xalay ku qulqulayay halka ay ku shirayaan beesha Warsangelina xog iyo faahfaahin ayaan idinkaga sidaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawow YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Ha qaldamin, ha ambanin. YouTube-kan Aftahan Production maaha, waa YouTube la yidhahdo Cabdulaahi Balwaan. Waxaad kala socon kartaa barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biiri YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, subscribe saaro, calaamada kambareelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan hadduu Alla idmo. Soo dhowaada. Aan ku bilaabo afeef. Anigu wariyaan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadeeda ha igu hiifin. Waxaan u bareeraa runta, ka run sheegista xaqiiqda marxaladda siyaasadda taagan. Cid gaara aniga durbaan uma tumo, laakiin wixii jira ayaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaa. Bareer hadalkaygu sarbeeb ma galo.
Sida cad ee ku cad warbixin kasta ayaan siday tahay u iftiimiyaa. Marka sidaa darteed Cabdulaahi Balwaan waa Cabdulaahi Balwaan, waa kii aad taqiinay, taariikhda barnaamijyadiisa aad la socotay. Anigu marka runta kama gabado. Sidaa darteed xaqiiq kasta oo jirta waxaad kala socon kartaa YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Soo dhawaada. Maalinba qoys ayaa qaylinaya magaalada Muqdisho, maalinba qof baa Muqdisho kasoo ooyaya. Shacabka daawada barnaamijyadeeda waxay weydiiyaan, waa shacabka ku xiran YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, maxaa ku dhacay shacabka magaalada Muqdisho? Maxay u mudaharaadi la'yihiin? Maxay uga dhiidhi la'yihiin arrintan madaxtooyada Villa Soomaaliya? War dadka Muqdisho maxaa ka qaldan? Maalin walba qof baa ooyaya, haddana lama arko dad isku duuban oo arrintan ka dhidhinaya. Shacabka in la dhibaateeyana qof kasta oo muwaadina ayay xanuun ku tahay. Siyaasi markuu qayliyo waan ognahay ujeeddada uu qaylinayo, kursiyuu raadinaya, wax gooniya culays laguma hayo. Laakiin dad shacab oo masaakiina oo ooyaya wax loo dul qaadan kara maaha. Waana sababta aan mar kasta ugu celceliyo ka run sheegista marxaladda haysata shacabka. Marka dadka Muqdisho maxaa ku dhacay? Waa su-aalo igu soo noqnoqday, jawaabtooda kooban ayaan ummadda la wadaagaya. Jawaabta aan bixinayaan marka si fiican u dhegeysta. Anigu hadalka mar kastaba sida ay tahay u qeexa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka Muqdisho sixir ayay u adeegsataa, sixir. Degmo kasta habeenkii 6 saac wixii ka dambeeya, 12-ka habeennimo wixii ka dambeeya, gawaari ayaa degmooyinka la geeyaa. Degmo kasta oo qaylada ku badato waxbaa lagu soo aasaya. Shacabkii shalay qaylinayay maba arkaysid maanta. Laaluush ma jiro, qof la laaluushaya ma laha, laakiin dadkii baa la daminayaa. Tusaale, hadda waxay ka shidan tahay Siinaay. Iga qora, berri ama saa dambe ama saacadaha dhiman ee maanta, dadka Siinaay ee ooyaya waa la wey doonaa. Lama dilayo, lama xirayo, lama laaluushayo, ayaga dhan dhub ayaa la siinaya. Waa sixir Jabuuti laga keenay, waa sixir Jabuuti laga keenay. Bal arag, dad baa la rabaa in la barakiciyo, meediihay hor imaanayaan, waa qaylinayaan, waa qaylinayaan, maalintaasi waa dhaaranayaan, waa ooyayaan. Berri ma arkaysid iyagoo la xirayo ama iyagoo la laaluushayo. Hal maray damayaan marka, xataa looma hanjabayo. Fahma marka, degmo kastoo qayla ka timaado madaxtooyadu waxbay soo dhiibtaa, waa la qaadayaa, degmada qayb ka mida lagu aasaya. Jub, qofkii shalay hadlaya maba hadli kara. Xitaa waxay ku hanjabeen qoladan khuraafaadka aaminsan, qoladan iimaanka Ilaahay ka qaaday ee aaminsan wixii lasoo aasay inay dhibaato ka badbaadinayaan. Waxa ay leeyihiin xitaa by online ayaan qofka u sexri karnaa, calaashaan qofka naga fog ayaynu si shaashad ahaan ah u sexri karnaa. Laakiin sixirka qofka iimaan kale waddo uu u maro waa yaqaanaa oo Qur-aanka ka adag. Reer Muqdisho waxay u mudaaharaadi la yihiin meel kale ha u raadin, waxa weeye sixirkaas. Sixirkaas dhibaato kale oo haysata dadka Muqdisho ma jiro. Hadda ka hor baarlamanka ayaa laga caddeeyey, haddaad xusuus leedahay, golaha Baarlamaanka Federaalka labada aqal ayaa markuu Xasan Sheekh yimid, Ismaaciil Cumar Geelle ayuu ahaa ninkii halkaa booqday, madaxtooyadu ugu tegey. Ismaaciil iyo wafdi la socday ayaa la geeyey baarlamanka. Maalintii baarlamanka cagtooda ay saareen wixii ka dambeeyey baarlamankii oo dhan sacab. Madaxweynuhu maanta hadduu yidhaahdo ha la iibiyo Soomaaliya, waa sacbinayaan, cillad kale ma haysato. Marka culamaa udiinka iyo shacabka, dadka Soomaaliyeed waa dad Qur-aanka yaqaana, Qur-aanka hala akhristo. Wax kaloon idin leeyahay ma jiro. Oday Gurguurta xaalkiisu waa farahu ka baxay. Haddaad islahayd Xasan Sheekh Hawiyenimaa lagu nacayaa, Xasan Hawiye ma yaqaan, Xasan Abgaalnimo ma yaqaan, Xasan Wacayslenimo ma yaqaan. Ku quusa maanta dadka ooyaya waa Wacaysle. Siinaay dadka ka qaylinaya ee aan kuu shiday kuuna shidi doono, wallahi inaysan qabiil kala ahayn. Shalay Habargidir, Murusade, Xawaadle waa lasoo tumay, maanta maxay mareen? Wacaysle. Waxaan arkayey Generaal Tuuryare iyo koox Soomaaliyadoo walaalahay ah oo shalay aniga iga dhaadhici jiray, balwaano ninka dee waa nin tola, Xasan Sheekh waa nin dee Abgaalo, nin Wacaysle ah, walaalo maxaa dhacay, maxaa tooshkan ugu iftiiminaysa? Maalintaas Generaal Tuuryare waxaan u sheegay Xasan inuusan waxaas aqoon.
Xasan waa nin baahan, hadduu fursad kugu helo waa ku iibsanaya. Maanta marka generaalkii shalay aniga wacayslanimo iyo abgaalnimo igaga sheekeynayay, gurigiisii baa lagu haystaa hadda. Ilaahay mahadi, markaan anigu wax iftiiminayo wixii jira ayaan dadka la wadaaga. War Xasan Sheekh ciduu dhaafaya malaha, dalkan badbaaduu u baahan yahay. Sixirkan waa lasoo afjarayaa, waa looga adkaanayaa meel walba, badbaaduu u baahan yahay. Bal ila daawada qoyskaa reer Siinaay ee Wacaysle oo marwada Xasan Sheekh ay dil ugu hanjabtay. Qof dambe oo Wacaysle ah oo Siinaay degan, aniga Wacaysle waa ii Wacaysle, hadlo waa dilaya. Yaa loo dhaaranaa? Shacabkii. Gabar geesiyada marka ugu horeysa muuqaalka waxay leedahay: hor dhimashada aad sheegaysiin anaaba raadiyaba, anaaba dhimashada baadigooba. Kartida iyo qaabkay u hadleen waxay mudan yihiin in la garab istaago. Bal ila daawo Wacaysle Xasan Sheekh ka cabanaya.
Aniga horta Samsam Cumar Cali aa la yidhaahaa. Maanta 6 sac waa isfiirshi. Maxaa u dhima laadaa isleeyahay? Geeridu waa iga badata, kamana cabsa doono.
$80,000 ma haysan weli, 10,000 oo tiidaa maarag. 80 sano waa ku dhowahay. Intaan ka keenaya 80,000 anigu maba haystaba.
Marwada madaxweynaha hadday imaadani ay rabta inay ku turkuteen ee ku dumisa Siinaay, uma hirgelaysa ee kusoo lugoy.
Dad dallaaliin ah oo marwada madaxweynaha ku hoos gambanaya ayaa cabasho ka nahay. Herna ma hersanno, cawana ma hoyanno. Waxaan u hoya weyna gurigii madaxweynaha ayaa nagula cagajugleeyu haayaa.
Karfantayna madaxaan ku sidanaa. Mudane madaxweyne, haddii xaaskaaga aan dulmiheena, ha soo jawaabto, ha iskeenta banaanka, ha tiraahayaa laynabinee muslimka Siinaay degan ma haysto, ha tiraaho. Haddayna haystaan laba jeeblow, laba jeeblow, adna waxaa kuu sheegaynaa nama matashid. Dadka dhahaya Siinaay anagaa leh, Siinaay shaksiyaa leh, masaakiin shaksi malaane, waxaa leh masaakiin. Waxaan ahaa masaakiin anaga.
Kuwa annaga waa matalanna dhahaya oo ilma adeerta nahay oo lacagta haysta iyo kuwa tuugada la socda, dowladdu ha naga celiso, xabad isku dheefmayna.
Marwada madaxweynaha haddii ay wadato ay ayada ka macnaha raalli ka tahay inayna dumiso, nama dumi karto, namahee dumi karto. Anaga waxaan nahay dumar, waxaan nahay masaakiin, waxaan haysanaa agoon. Aniga horta Samsam Cumar Cali aa la yidhaahaa. Maanta 6 sac waa isfiirshi. Maxaa u dhima laadaa isleeyahay? Geeridu waa iga badata, kamana cabsa doono. Marwada madaxweynaha hadday imaadani ay rabta inay ku turkuteen ee ku dumisa Siinaay, uma hirgelaysa ee kusoo lugoy. Karfantayna madaxaan ku sidanaa. Mudane madaxweyne, haddii xaaskaaga aan dulmiheena, ha soo jawaabto, ha iskeenta banaanka, ha tiraahayaa laynabinee muslimka Siinaay degan ma haysto, ha tiraaho. Haddayna haystaan laba jeeblow, laba jeeblow, adna waxaa kuu sheegaynaa nama matashid. Dadka dhahaya Siinaay anagaa leh, Siinaay shaksiyaa leh, masaakiin shaksi malaane, waxaa leh masaakiin. Waxaan ahaa masaakiin anaga, waxaa haysanaa agoon waa deg.
Maxaa haray? Maxaa haray? Waa marwada madaxweynaha oo u hanjabaysa dad Soomaaliyeed. Waa marwada madaxweynaha oo u hanjabaysa reer ama deegaan ay degan yihiin dad shacaba oo canshuur bixiya. Waa marwada madaxweynaha oo Wacaysle u hanjabaysa. Waxay tiri: haddaad sii hadashaan, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hanjabaad toosa, waa si toosa, waa gambasho la'aan, waana ceeb inteeda leeg. Madaxweynow, wax kuu haray malaha, wax kuu haray ma laha. Shacabkaa si dhiban ee Siinaay degan oo marwada madaxweynuhu ay u hanjabayso, waxaan si cad bulshada ugu sheegayaa igu xiran mikrofoonkaygaa la garab istaagayaa. Anigu cid kasta oo dhiban ayaan garabkooda ahay. Waxaan u ballan qaadayaa aragtidooda, fakarkooda, warkooda habeen iyo maalin halkan ayaan kasoo gudbi doonaa. Anigu xaqiiqda waa dow ummadda aan mar kastaba ugu talagalay. Wax micnaa ma soo kordhinayso. Kuwa maanta cabanaya oo wallaahi ah waxay aniga igu dhaliili jireen iyagoo ila raba inaan qabiil durbaan u tuma, Xasan Sheekh qabiil ku difaac. Waa kuwa maanta ooyaya ee la leeyahay haddaad iswaashaan waa laydin weynayaa. Waa kuwii shalay aniga igu lahaa madaxweynaha tolnimo ku difaac, aniguna aan lahaa warwariyaan ahay, war Xasan tolnimo ma yaqaan, war berriyaan idin tusayaa idinkoo dhiban. Ilaahay wuxuu qadaray maanta xilligan aan kula hadlayo inay dhiban yihiin. Aniguna waxaan leeyahay shalay sida aan u garab taagnaa shacab weynaha Soomaaliyeed ayaan idin garab istaagi doonaa. Natiija ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasad waa kaga dhammaatay, waa meeshii ugu dambeysay.
Qabiil u haray iyo cid uun dhibaatayn jileec iyo jareer ma jiro. Maanta wixii ka dambeeya horta ha iga harto. Xasanaa tola, Xasan Sheekhaa tolnimo yaqaan, Xasan Sheekhaa qaraabanimo yaqaan, ha ka harto. Waa marwada madaxweynaha oo le gurigaa ayaan u baahanahay si qasaba qasab. Halkee bay gaari doontaa? Allow saala muuraha. Villa Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka kulan ayaa dhex maray 3dii bishan, waa fashilmay. Siyaasiyiinta mucaaradku marka waa guulaysteen 100%, sababtoo ah madaxweynuhu wuxuu ku marmarsoon jiray mar walba ama qiil ka raadin jiray: war aniga diyaaraan u ahay wax walba, war aniga in layla kulmaa la diidayaa, war aniga waxa weeye inaan wax toosiyaan rabaa. Ceeb male mogta qofku markuu ku leeyahay inaan wax toosiyaan rabaa, libinuu ku taagan yahay. Laakiin markii la fashiliyo waxaa ummadda u caddaanaysa cidda diidan in wax la toosiyo cidda ay tahay. Maantana siyaasiyiinta mucaaradka way ka adkaadeen, way aaseen, wayna muuqataa natiijadu maanta meesha ay taagan tahay. War weyn ayaa soo socda oo ka imaan doona siyaasiyiinta isbiirsanaya iyo shacabka. Maanta shacabku waxay la jiraan siyaasiyiinta mucaaradka. Hadday la jiri waayaan, maalin walba qoysaa la dhacayaa. Yaa kuu ron inaad sharafnimo iyo soomaalinimo iyo gobonnimo ku noolaato iyo inaad ku noolaato gunnimo iyo oohin? Ilaan haddaad Xasan Sheekh taageerto, waa ujeedaa cid la dhaafaya ma lahan oo wacayslihii baa ooyaye. Af aad ku taageertana lama helayo, jileec iyo jareeraad dhulka la mariye. Maxaa kuu haraya? Waa inaad dadkaaga dhinac ka raacda, wax kale ma laha. Marka siyaasiyiinta mucaaradka guul weyn bay u tahayba. Madaxweynihii baa fashilmaya maalin walba oo daqiiqad walba oo isagii iyo shacabkii baa iska hor imaanaya oo isagii baaba la ogaaday hadda inuu diidan yahay nabadda iyo horumarka. Waxaasoo dhan libin iyo guul bay u tahay siyaasiyiinta mucaaradka, waana midda maanta muuqata. Wixii kusoo kordha waan kuusoo gudbin doonaa. Warsangeli ayaa gobolka Sanaag aayihiisa ka shiraya. War weyn waaye, waa war guul iyo gobonnimo ah. Warsangeli mowqif uu qaadan doonaa: inuu Puntland sidiisii uga sii mid ahaado, inuu yidhaahdo aniga Hargeysa laga maamulaha, inuu ku biiro SSC Qaatumo oo maamulkii la dhammaystiro, iyo inuu yidhaahdo Maakhir State baan ahay. Intaasaa u furan. Maanta waa uu madax bannaan yahay kulankiisa. Xalay dholatus innaba aan caadi ahayn ay soo bandhigeen. Waxaan arkayay gawaari gaashaaman ama technico beesha Warsangeli oo ku qulqulaysa halka shirka uu ka dhacayo. Go'aanaa ka soo bixi doona, jihayntoodan sugaynaa. Aniga xog ogaalnimadeyda waxaa ii muuqanaysaa gobolka Sanaag wuxuu u baahan yahay xorayn. Sanaagna cidda maanta xoraynta la garab taagan waa maamulka SSC Qaatumo. In qofka Warsangeli uu sharaf ku noolaado, ama Maakhir ha dhisto ama SSC ha ku biiree, waa in dhulkiisa uu xor u yahay. Laakiin dhul ay Isaaq kugu gumaysanayaan sharaf uma noqonayso, noloshoodana waxba kusoo kordhi mayso. Marka aniga waxaan hubaa hadduu Warsangeli fakerayo, SSC Qaatumo ku biiri doonaa. Marka SSC haddii lagu biirana, waxaa imaanaya wadajir Dhulbahante iyo Warsangeli xoraynta gobolka Sanaag. Laakiin haddii Warsangeli yidhaahdo Maakhiraan dhisanaya ama Puntland aan kasii mid ahaanaya ama Hargeysa laga xukumaya, gurnimay kusii noolaanaya. Maxaa yeelay Puntland u gurmanaysa oo hadda aadaysa oo Warsangeli u xoreynaysa dhulkana ma jirto. Marka anigu waxaan hubaa guushu waxay ku xiran tahay tegitaanka magaalada Laascaanood, insha Allah. Warsangelina waa fakeri doonaa, halkaasna waa tegi doonaa hadduu Alla idmo. Waayahay, shirka 10-ka bisha aynu ku jirno ee SSC Qaatumana meel wanaagsan ayuu maraya. SSC dhammaystiran ayaa la filaya shirweynaha Laascaanood 10-ka bisha. Warsangeli inuu imaan doono ayaan rajaynaya. Sida hadda aniga xog ogaalnimadeyda ii muuqata, maamul dhammaystiran ayaa halkaasi aniga igaga bidhaamaya. Waa dhici kartaa siyaasad ahaan in arrintaasi dee qalqal loo geliyo. Siyaasaddu waa wejiyo badan tahay, markhaatiyaan ka nahay, oo qof kastoo maanta kursi doona tolnimo ma yaqaan. Oo maanta ninka kursiga raadinaya ee doonaya inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya sida madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni fiirin maayo kuwaana tole, wuxuu fiirsanayaa kuraasta uu ka heli karo kursiga uu u tartamayo madaxweynenimada Soomaaliya. Halkaasna marka wuxuu qudaraynayaa dee xildhibaanada kontomeyada ah ee ka imaanaya dhinaca Somaliland inuu bal ku riixo oo uu yidhaahdo warheedhe, kuwa ii codayn doona madaxweynenimada Soomaaliya halkaasay ka imaanayaane, bal riixa oo fashiliya Warsangeliya Dhulbahantana waa dhici kartaa.
Laakiin u malayn maayo godkan mugdiga ah inuu Siciidani ku dhici doono. Wixii kusoo kordha guud ahaanba xaaladaha Soomaaliya waxaan kugu soo gudbin doonaa isla barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.